Wafdi uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa dhowaan safar gaaban ku yimid wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London. Wasiirka ayaa waxa uu booqasho ku yimid istuudiyaha telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada tan London, waxa uuna kulan kula qaatay qaar ka mid a fanaaniintii hore ee hobolada Waaberi. Fanaaniintii kulanka la qaadatay ayaa waxa ay ku ammaaneen sida uu u tixgeliyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa sharaf weyn inoo ah wasiirkayni warfaafinta oo Mustafa Dhuxulow oo maanta noo yimid London, oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay imaashadiisa. Ayaamahana aan sugaynay ayaa maanta nala jooga. Waxaan leenahay, macaalil wasiir, soo dhowow. Waa fanaaniintaadii oo ku hoos imaaneysay oo qurbaha joogaan. Waxaan leenahay wasiirkayna warfaafinta, waxay ka muuqataa markaan kula soconnay anagoo qurbo joogta dibadda aan joognay inaad tihid runtii ilaa burburkii ilaa hadda wasiirka oo fanaaniinta ku xiran oo aan aragnay mutawaadaca ah oo bulsha ah aan arki jirnay wasaaradii hore ee warfaafinta, wasiirkii oon ogeyn yacni saansaantiisii aada leedahay. Ilaahay ha ku daayo. Yani wasiirkan Mustafa Dhuxulow, guul baan kuu rajeynaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan u rajeynaa inay Ilaahay guul siiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtane, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo midnimaan ugu duceynaa.
Anigoo ah madaalaha Waaberi Cumar Cabdulle Shoolli, oo maanta nasiib u yeelanay alwasiir Mustafa Dhuxulow oo maanta wasiirka warfaafinta aan hoos nimaado fanaaniintoo dhan oo runtii ku nool dalka. Waxaanu leenahay kuwa Xamar jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa anaka nala jooga, dhammaan horta waa salaamaya. Nasiib ayaan u yeelanay inaan isku aragnay stuudiyahan SNTV oo maanta aan ku kulannay halkan. Waxaanu jecelnahay haddaad naqatana ood waddankii ku laabatana hal hal noogu salaam fanaaniinta gacanta haddaad la gaari karin hataa sidaa iska dheh.
Markii ugu horreysay ilaa iyo burburkii, wasiirka keliya ee runtii u qalma wasaaradda warfaafinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed inuu madax u noqdo, aad iyo aad ayaa farxad ayay noo tahay. Waxaan leenahay, saacatul wasiir, soo dhowow, waanu ku garab taagannahay haddaanu dibadda joogno, haddaanu nahay kooxdii Waaberi, hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kuu rajaynaynaa guul, Ilaahay inuu hawsha aad gashay uu kula garab galo.
Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsannahay caawa, macnaha maxaa la yihahdaa, aan la kulanay wasiirkeenii iyo wafuudi la socotay, uu ka mid yahay agaasimaha guud ee telefishinka Somali National TV. Maxaa la yihahdaa, aniga iyo xaaskayga iyo abtiyaashay, adeeraday, waxaan idin leenahay soo dhowaada, welcome to London.
Aad ayaan caawa ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan leh ee wasiirkeena warfaafinta ee noogu yimid London. Aadan ugu faraxsana kusoo dhaweyneynaa. Insha Allah waxaan jeclaa kulankan kulankiisa inuu magaaladeena Muqdisho no noqdo, isaga iyo Cabdinaasir agaasimaha guud TV-ga qaranka, shaqaalihiisana waa salaamaya. Aada mahadsantihiin.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka istuudiyihiisa magaalada tan London, waxa uuna uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen in ay horumariyaan TV-ga iyo barnaamijyada ka baxa. Ugu dambeyntiina wasiirka oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaah, alxamdulilaah. Runtii caawa aada iyo aad aan u faraxsanahay, iyadoo runtii booqashadii aan ku imid London kulankii ugu horreeyey oo aan la galo oo ii noqday inaan la kulmo fanaaniintii weyneed oo magaca Soomaaliya ku lehda oo wada taqaanaan oo geesayga fadhiya. Taana waxay idin tusaysaa ahamiyadda ay fanku leeyahay Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay dib u dhiska iyo dibdejinta dalka, isku soo dhawaashaha inay yihiin fanaaniinta Soomaaliya dadka qeybta ugu weyn ka qaadan kara. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ka dhigay kulanka ugu horreeyay ee aan la kulmo jaaliyadda inuu noqdo fanka howlada Waaberi oo taariikh u leh Soomaaliya. Dadkii geesayga fadhiyana kolley waa wada taqaanaan. Kulankaa runtii waxyaaba fara badan aan isku dhaafsanay, talooyin fara badan waa noo soo jeediyeen, anagoo qirsan roolka ay ku leeyihiin runtii dalka, kuwa gudaha joogay iyo iyaguba say u wada shaqey lahaayeen, iyo weliba SNTV iyo warbaahinta dowladdu siday garab uga sii laheed inay dadkooda Ay fariimo fara badan u soo gudbiyaan oo dhanka fanka ah. Waana wada shaqey doonaa, insha Allahu tacaala. Xiriirkeenu intaan waa ka badan doonaa. Waxaana runtii ku casuunay inay dalka dib ugu soo noqdaan, annagoo garab ka sii doona ay booqasho noogu yimaadaan. Waxaana aaminsanahay inay qaarkood mar ay noo imaan doonaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa SNTV bahda London siday noogu soo qabanqaabiyeen barnaamijkan, iyagoo habeen maalimo dalka dadka u shaqeeya. Waa mahadsantiin idinkana. Thank you.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.